Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Haweeneydii madaxda ka ahayd ururkii Feeding Our Future ee Soomaalida fara badan lacagta ku xarqisay, islamarkaana dembi lagu helay ku dhowaad muddo sanad ka hora, ayaa maanta maxkamadda dib loogu soo celiyey. Haddaba maxay tahay waxyaabaha lagu haysto oo ay wiilkeeda la wadaagtay, taasi oo hadda dacwad ogayaashu ay doonayaan in gebi ahaanba laga mamnuuco in wiilkeeda ay la xiriirto inta laga xukumayo, iyadoo xukunkeedana uu yahay bisha soo socota? Arrintaasi waan idinla wadaagaya. Ninkii Soomaaliga ah ee shalay waqooyiga magaalada London laba qof oo Yahuuda ku tooriyeeyey, islamarkaana isagana la qabtay, ayaa magaciisa la shaaciyey. Ninkan maxay tahay sababta horay ciidamada la dagaalama argagixisada loogu wareejiyey? Maxayse tahay arrimaha maskaxiyan uu ka cabanayo iyo qalalaasaha kale oo horay uu u geystay? Arrintaasi oo hadda dowladda Ingiriiska shalay ilaa iyo maanta ay si aada uga hadlaysay, iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo booqday meeshii dhibaatada uu ka geystay ninkan Soomaaliga, laakiin lagu qayliyey, dowladduna ay leedahay lacago fara badan ayaan ku bixin doonaa ilaalinta goobaha Yuhuuddu ay wax ku caabudaan, iskuuladooda iyo goobaha bulshada oo isugu yimaadaan. Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhowaada. Haweeneydan la yidhaahdo Aimee Bock waa haweeneydii madaxda ka ahayd ururka Feeding Our Future, taasi oo Soomaali fara badan lacagtan hadda lagu haysto siisay, iyadoo weliba og in qaab sharci darraha lacagtan ay ku bixinaysay. Kuwii urur furtaba waa ay u ansixisaa, kadibna lacagta ayay siinaysay, lacaga kickback ayay ka qaadanaysa oo dhehaysa: "Haddaad intaas isiinayso, adigana lacagtaasi waan kuu ogolahay." Maxkamad waa tii la maxkamadeeyey horaantii sanadkii 2025-ka. 6 toddobaad maxkamad socotay ayaa 19-kii bishii Maaj ee saddexaad ee sanadkii 2025-ka ayaa iyada iyo Saalim Saciid, oo isaguna milkiilayaasha maqaayadda Safari ka mid ahaa, waxaa lagu helay dhammaanba dembiyadii lagu soo eedeeyey. Iyada toddoba dembi ayaa lagu helay, Saalim Saciidna waxaa lagu helay 21 dembi. Marka hadda sanad ka badan ayay xabsi ku jiraan oo xukun sugayaal ay yihiin. Haddaba maxay tahay marka sababta maanta maxkamadda dib loogu soo celinayo Aimee Bock? Dacwadoogayaasha ayaa waxay sheegeen in dokumentiyo sir ah oo maxkamaddu aysan u baahnayn in la faafiyo, in email fake ah inta ay samaysatay in wiilkeeda ay la wadaagtay, kadibna ay ka dalbatay in xubnaha baarlamaanka ee gobolka Minnesota iyo warbaahintaba uu la wadaago. Arrintaasina waxa ay ku doonaysay in ay iska yarayso eedeymaha iyada loo soo jeedinayo si xukun yar loogu xukumo. Marka arrintaasi dacwadoogayaashu waa ay ogaadeen, waxayna yidhaahdeen Aimee Bock iyadoo og ayaa xadgudub amaradii maxkamadda ay ku xadgudubtay, dokumentiyo sir ah oon loo baahnayn in dad kale lala wadaago ayayna wiilkeeda ay la wadaagtay. Marka waxaa hadda dacwadoogayaashu ay dalbanayaan in Aimee Bock laga mamnuuco ilaa iyo xukunkeeda uu dhacayo, oo la filayo 21-ka bisha shanaad ee May ee soo socota in la xukumo, in wax dokumentiya aan access loo siinin inay heli karto, islamarkaana laga mamnuuco in wiilkeeda ay wax xiriira ay la samayn karto. Marka ilaa iyo ku dhowaad muddo sanad ka badan ayaa hadda xabsiga Sherburne County Jailka ay ku jirtaa, waxaana ay ka mid ahayd 79 qof oo kiiska Feeding Our Future dacwada lagu soo ogay. 65 ka mid ah waxay isugu jiraan kuwo dembigooda qirtay iyo sidoo kalena kuwo dembi lagu helay. Marka sababtaasi ayaa waxay tahay sababta hadda maxkamadda maanta dib loogu soo celinayo Aimee Bock, islamarkaana xadgudubkaasi amaradii maxkamadda ayay ku xadgudubtay, waxaana la doonayaa in hadda laga mamnuuco in dokumentiyo ay hesho ilaa iyo xukunkeeda uu ka dhacayo bisha soo socota, iyo sidoo kalena in ay wiilkeeda laga mamnuuco inay wax xiriira ay la samayso. Sidoo kale dacwadoogayaashu waxay leeyihiin arrintan ay samaysay Aimee Bock ma ahan in xadgudub ay ku tahay keliya arrimaha maxkamadda iyo weliba dacwaddii iyada loo haystay, laakiin waxa ay sidoo kale ay dhibaato weyn ku tahay dadkii iyada ku markhaati furay. Waxaana qareenkeeda uu yidhi Aimee Bock waxa ay u oynaysaa in ay cadaalad hesho, islamarkaana waxa ay doonaysaa runta oo idil in ay bannaan ka timaado. Marka sidaasi ayaa maanta maxkamadda dib loogu soo celinaya Aimee Bock, islamarkaana waan arki doonaa garsooraha maxkamaddu waxyaabaha ay arrintaasi ay.
Ay ku xukunto Aimee Bock maadaama xadgudubkaasi ay samaysay, laakiin xukunkeeda 21-ka bisha May ee shanaad ee soo socota ayaa la xukumi doonaa. Toddoba dembi ayaana horey loogu helay. Arrimahaasi haddii intaasi aan ka gudbo, shalay waxaa jirtay waqooyiga magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska, gaar ahaan Golders Green meel la yidhaahdo, in nin Soomaali ah oo hadda magaciisa lagu sheegay Ciise Suleymaan oo 45 jir ah in laba qof uu ku tooriyeeyey. Midi ayuu watay, waxaana la arkayaa qof meel taagan oo bas sugaya isagoo midida ku dhufanaya, kadibna qof kale ayuu midi ku dhuftay ka hor kadib intii aysan boolisku aysan gacanta ku dhigin. Labada nin waa Yuhuud uu tooriyey, 34 jir iyo 76 jir ayay yihiin. Aagaasi Yuhuuddu ay ku badan tahay waqooyiga London muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay falal kala duwan oo Yuhuudda looga soo horjeedo, mar in meelaha ay wax ku caabudaan la weeraro amaba la gubo, ambalaasyo la gubay ayaa jirtay oo iyagu ay lahaayeen. Sidaas darteed marka boolisku shalay ninkan Soomaaliga ah oo Ciise Sulaymaan la yidhaahdo gacanta ayay ku dhigeen. Ninkan waa 45 jir, waddanka Ingiriiskana si sharci ah ayuu ku galay isagoo yar horaantii sanadkii 1990-kii, waxaana sidoo kalena ninkan uu yahay nin horay dembiye kala duwan u geystay. Sanadkii 2008-da nin boolisa iyo eygiisa oo wada socda oo la yidhaahdo Neil Simpson ayuu midi ku weeraray, askarigii ayuu dhaawacay. Muddo 5 bilooda ayaana askariga shaqadiisa uusan imaanin. Waxaa jirta in sanadkii 2020-ka waaxda dowladda Ingiriiska u qaabilsan la dagaalanka argagixisada in ninkan kiiskiisa loo wareejiyey kadib markii looga shakiyey falal argagixisinimo. Hadda wararkii uu shalay geystay booliska Ingiriiska waxay ku tilmaameen inuu yahay fal argagixiso. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmerna aad ayuu arrintaasi uu u cambaareeyey. Wasiirka arrimaha gudaha, haweeneyda la yidhahdo Shabana Mahmoodna, waxay xaqiijisay in lacag 25 milyan oo pound oo dheeraada oo 47 milyan oo dollar u dhiganta ay ku bixin doonaan sugidda goobaha Yahuudda ay wax ku caabudo ee synagogue-ga, iskuuladooda iyo goobaha community-ga oo iyagu ay dadka Yahuudda ay leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer saaka waxa uu booqday goobtii Golders Green oo ninkan Soomaaliga shalay uu ku tooriyeeyey dadkaasi, labadaasi nin ee Yahuudda ah. Dadka community-ga ee meeshaasi degan ayaana ra-iisul wasaaraha si aad ah ugu qaylinayay, waxayna dhahayeen: "Waxaad ku guuldaraysatay in aad wax ka qabato arrimaha Yahuud naceybka oo waddanka Ingiriiska kusii faafayay." Xitaa gulihiisa wasiirada ayuu kulan la yeeshay, islamarkaana dowladda Ingiriiska waxay arrintan ku tilmaantay inuu yahay fal argagixiso. Marka ninkan Soomaaliga waxaa la leeyahay maskaxiyan ma caafimaad qabo, sidoo kalena horey dhibaatooyin kala duwan ayuu u geystay. Shalay markii ay boolisku xirayeen isagana dhaawacyo ayaa soo gaaray. Booliska Ingiriiska waxaan ognahay ma hubaysna intooda badan, soo qalabkan wax lagu suuxiyo ee taserka la yidhaahdo ayay markii hore ninkan ay ku dhufteen, markaasi kadibna waa ay qabteen sida sawiradan aad ka aragtaan oo waa la xiray. Marka dhaawacyo fudud ayaa soo gaaray, haddana xabsi ayuu ku jiraa. Marka ninkan magaciisa waxaa lagu sheegay Ciise Suleymaan oo 45 jir ah, horaantii sanadkii 1990-meeyadiina soo galay Ingiriiska, islamarkaana muwaadin Ingiriis ah, laakiin Soomaaliya ayuu ku dhashay. Marka arrintaasina waa waxyaabihii ugu dambeeyey ninkaasi Soomaaliga ee shalay labada nin ee Yuhuudda ah midida ku dhaawacay waddanka Ingiriiska, gaar ahaan waqooyiga magaalada London, goobta lagu magacaabo Golders Green. Maalmihii u dambeeyey waxaan idinka sheekeynayay dagaalka labada xisbi ee Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta u dhexeeya oo ku aadan dib u calaameynta degmooyinka gobolada kala duwan, kuwa Republikaanka ah ama Jamhuuriga iyo kuwa Dimuqraadiga ah, taasi oo tartan loogu jiro aqlabiyadda aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka, doorashada hadda 7 bilood wax ka yar ay ka harsan yihiin oo dhammaadka sanadkan dhacaysa. Kiisaska muranka dhaliya ee la isku qabto gobolada Maraykanka iyo dowladda dhexe ee federaalka ah waxaa loo gudbiyaa maxkamadda sare. Maxkamadda sare hadda waxa ay ku dhowdahay xilligii shaqadeedu ay istaagi lahayd, oo 9-kii bilood oo ay shaqaynaysay hadda waxaa uga dhiman 2 bilood oo keliya oo ah May iyo weliba June. Marka go'aamadii ugu dambeeyey ayay soo saarayaan. Maxkamadda sare maanta waxa ay go'aamisay oo ay xadidaysaa xeerka xuquuqda codaynta ee doorashooyinka, taasi oo caqabad ku ah gobollada ay ku badan yihiin dadka madowga ama Latinoga ah. Kiiskan waxa uu ka yimid gobolka Louisiana oo gobol dadka madowga ah ay ku badan yihiin ah, gaar ahaan degmo laga soo doorto xildhibaan la yidhaahdo Cleo Fields, islamarkaana degmadaasi waxa ay ku teedsan tahay oo sidii maskii ay u dhex martaa Degmooyinka ay ka midka yihiin amaba isku xirtaa Shreveport, Alexandria, Lafayette iyo weliba Baton Rouge. Waxaana ay Republikaanku ay doonayeen in la yareeyo xuquuqda codaynta amaba doorashada ee laga soo dooran karo dadka madowga ah ee degmadaasi u badan. Marka kiiskan maxkamadda sare ayaa loo gudbiyey. Maxkamadda sare marka maanta ayay go'aankan soo saartay, waxaana arrintan ay tahay maadaama lix ka mid a sagaalka garsoore ee fadhiya maxkamadda sare ay go'aamiyeen kiiskan, in hadda ay degmooyinka kale ee gobolada Republikaanka ah ay samayn karaan dib u calaameyn in lagu sameeyo, taasi oo xuquuqdoodii codaynta la duudsiinayo dadka minority-ga ah ee tirada yar ee madowga ama Latinoga ah. Marka qodob muhiima oo qodobka labaad ee dastuurka, gaar ahaan xuquuqda codaynta oo Voting Rights Act la yidhahdo, sanadkii 1965-tii la meelmariyey ayaa meesha ka baxayo. Taasina waxay xadidaysaa marka xuquuqda ay dadkaasi u yeelan karaan dadka ay doonayaan inay soo doortaan, waa dadka madowga iyo Latinoga. Marka sida muuqanaysa, waxaa hadda uu go'aankan uu waddo u furayaa gobolada Republikaanka ay hogaaminayaan inay meesha ka saaraan dadka madowga iyo Latinoga degmooyinka ay ka codeeyaan, taasi oo sidoo kalena xisbiga Dimuqraadiga ah in culays weyn ku ah. Waxaana awoodda loo kala tartamaya aan ognahay aqlabiyadda aqalka wakiilada ee Kongareeska Maraykanka. Marka arrintan waa arrin u wanaagsan xisbiga Republikaanka ah, laakiin u daran xisbiga Dimuqraadiga ah, taasi oo hadda degmadan aan idiin sheegay oo xildhibaanadan Dimuqraadiga ah ee Cleo Fields laga soo doorto, inta badan degmadan dadka soo dooranaya waxay ahaayeen dad madow ah, waana 200 oo mayl oo 320 kilomitir u dhiganta, waxayna isku xiraysaa, sidaan idiin sheegay, Shreveport, Alexandria, Lafayette iyo weliba Baton Rouge. Waxaana garsoorayaasha lixda ah ee kiiskan go'aamiyey ay yihiin oo taageeray Samuel Alito, gudoomiyaha maxkamadda sare John Roberts, Clarence Thomas oo weliba ah ninka madowga ah ee keliya ee ku jira sagaalka garsoore ee maxkamadda sare, isagu taageere ayuu madaxweyne Trump u yahay, Neil Gorsuch iyo weliba Brett Kavanaugh oo labadoodaba Trump uu magacaabay. Saddexda xubnood oo diiday saddexdooduba waa haween, waa Elena Kagan, Sonia Sotomayor iyo weliba Ketanji Brown Jackson ayaa sidoo kale iyaguna ka soo horjeestay, halka sidoo kalena Amy Coney Barrett ay iyaduna ku raacday oo Trump uu magacaabay xubnaha lixda ah ee ku raacay ay ka mid tahay oo kiiskan go'aamiyey. Marka sidaasi ayaa waxay noqonaysaa marka hadda xisbiga Republikaanka ah in ay sidoo kale arrintan ay iyaga u wanaagsan tahay, xisbiga Dimuqraadigana ay aad u diidan yihiin. Sharcigan sanadkii 1982-dii ayaa Kongareesku uu isbeddel ku sameeyey kadib markii kiis lasoo gudbiyey sanadkii 1980-kii. Marka sida muuqata hadda qodob dastuuri ah oo dhinaca midabta koorka doorashooyinka ah ayaa maxkamadda sare ay maanta go'aamisay oo meesha ay ka saartay, taasi oo hadda degmooyinka gobolada Republikaanka degmooyinka ay dib u calaameyn karaan, taasi oo doorashooyinka soo socda xisbiga Republikaanka laga yaabo inay u wanaagsanaato. Ugu dambeyntii, madaxweyne Trump ayax tag eelna reeb ma maqli jirteen? Madaxweyne Trump waxuu ogyahay inuusan mar kale wadankan madaxweyne uusan ka noqonaynin, marka waxa uu doonayaa in uu raad uga tago. Hadda shalay waxaa soo baxday in madaxweyne Trump wasaaradda arrimaha dibadda ay tiri maadaama sanad guradii 250aad ee markii wadanku xurnimada uu qaatay bisha toddobaad ee Juulaay 4-teeda loo dabaaldegi doono, waxay wasaaradda arrimaha dibadda samaynaysaa baasaboorro gaar ah oo sawirka madaxweynaha iyo weliba saxiixiisa uu ka muuqanayo in la soo saaro. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxa ay sheegtay in baasaboorradan ay yihiin tiro xadidan, islamarkaana la doonayo in lagu maamuuso dhacdadan taariikhi ah oo sanad guradii 252aad ah. Waxaa ka muuqan doona baasaboorkan sawirka madaxweynaha, saxiixiisa, iyo sidoo kalena waxaa ka muuqan doona calanka Maraykanka oo midabkiisu uu dahabi yahay. Sidoo kalena 13 xidigood ayaa ka muuqan doona oo loola jeedo 13-kii gobol ee markii hore asalka ahaa ee Maraykanka xilligii uu kala qaybsanaa, markii dambena goboladan kale ay dib uga soo biireen. Dadka doonaya marka baasaboorada sawirka madaxweynaha iyo saxiixiisa uu ka muuqanayo inay qaataan, waxa ay ka dalban karaan xafiiska baasaboora ee caasimadda Washington DC, waxaana ay gaarayaan ilaa iyo 25,000 ilaa iyo 30,000 oo baasaboor ayay gaarayaan. Dadka kale ee iyagu doonaya in baasabooradaasi nooca gooniga oo sawirka madaxweynaha iyo saxiixu ka muuqanaya, haddii aysan caasimadda Washington DC xafiiska baasaboorada laga qaato aysan tagi karin, online ayay ka codsan karaan. Waxaa jirtay in madaxweyneyaal hore Uu hadallo ay yidhaahdeen oo baasaboorka Maraykanka qoraal ahaan ay uga soo muuqanayeen. Waxaa ka mid ah George Washington, John F Kennedy, Thomas Jefferson, Franklin Roosevelt iyo weliba Dwight Eisenhower. Laakiin waa markii ugu horreysay ee sawir madaxweyne Maraykanka soo maray uu kasoo muuqdo baasaboorka Maraykanka. Trump waxaan ognahay toddobaad ka hor amaba 2 toddobaad ka hor in wasaaradda maaliyaddu ay tiri doolarka Maraykanka saxiixa madaxweynaha ayaa kasoo muuqan doona, taasi oo iyaduna ahayd markii ugu horreysay oo madaxweynaha saxiixiisa uu lacagta doolarka ee Maraykanka uu kasoo muuqdo. Waxaa sidoo kale jirto sawir in la samayn doono shilin sawirka madaxweynaha uu ku dhegan yahay, in horey iyo gadaalba uga dhegan yahay, wasaaradda maaliyadduna ay sheegtay inay samaynayso. Waxaa sidoo kale jirta in xarumo muhiima magaca madaxweynaha loo bixiyey. Waxaa ka mid ah xaruntii la odhan jiray Kennedy Center oo hadda loo bixiyey Donald Trump and John F Kennedy Center. Waxaa sidoo kale ka mid ah macadkii nabadda oo Donald Trump Institute of Peace hadda loo bixiyey. Waxaa sidoo kale hadda Republicaanku ay doonayaan airportka weyn ee ku yaala caasimada DC ee Washington Dulles in sidoo kalena magaca Trump loo bixiyo, iyo xarunta tareenada ee Washington DC na lagu magac daro. Magaalada uu degan yahay ee Palm Beach oo qasrigiisa Mar-a-Lago uu ku yaalo, airportka ku yaalo, waxaan filayaaba hadda already magaciisa in loo bixiyo. Marka Trump marka uu xilka ka tegayo wuxuu rabaa magaciisa in meelo fara badan iyo sawirkiisu ay ka muuqdaan, laakiin haddii madaxweyne kale oo dimuqraadi uu yimaado, xarumahana hadda loogu magac daray, waxaa laga yaabaa in magaciisu meesha uu ka baxo. Baasaboorradana hadda waa kuwo xadidan oo 25,000 ilaa iyo 30,000 u dhexeeya. Lacagta doolarkana haddii madaxweyne kale uu ka dambeeyo dimuqraadiga, saxiixiisana isagana meesha waa uu ka saari doonaa sida muuqata. Marka Trump howlahaasi kala duwan ayuu doonayaa inuu fuliyo inta uu xilka madaxtinimada hayo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta, nabadgelyo.